5 sano iyo 5 bilood baan filaya hadda inuu qalan yahay. Muddadaa waxay u ahayd catheter iyo cafaayad ku xidhan. Dhakhaatiirtina waxay leeyahay haddaan laga gaadhin ilmahaasi wuxuu noqonayaa inuu paralyze noqdaa halisa, weliba waxa isku dhegaya garhkiisa iyo jilbaha isku dhegaya. Anigana awooddeeda way ka badan tahay oo inaan dhaqaalaha maanta ma heli karayo. Dhakhaatiirtuna waxay nagu adkeeyeen, kuwii Hindiya iyo kuwii Turkiga iyo kuwii Imaaraadkuba, ilmahan ka gaadha intaanu paralyze noqon.
Sakariye waa wiil yar oo muddo 6 sanaa la xanuunsan xanuuno ay ka mid yihiin kaadida iyo saxarada oo aan kantarool lahayn, madaxa iyo dhabarka oo biyo kaga jiraan, xangulaha oo xuub ku daboolan yahay, kaadida oo keliyaha dib ugu noqonaysa, sanbabada oo infekshan kaga jiro iyo wadnaha oo bararan. Sidaasi darteed waxaa muslimiinta sharafta leh ay ka codsanayaan aabba Muuse Diiriye iyo qoyskiisu inay ku caawiyaan Sakariye wixii ay awoodaan, maadaama uu qaliinkiisu dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karo. Waxaana uu sheegay aabba Muuse Diiriye wiilkiisa haddii aan laga gaadhin in dhakhaatiirtu ay u sheegeen inuu ku dambeyn doono paralyze.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. Waxaan halkan kaga warbixinayaa inanka yaro Sakariya Muuse Diiriye la yahdo, inankaygiia. Wuxuu dhashay 2019-kii bishii toddobaad, cusbitaal buu ku dhashay. Ilaahay qadarkiisa wuxuu dhashay isagoo dhabarku daloolo oo biyo ka socdaan, madaxana biyo kaga jiraan, sanbabaduna infekshan leeyihin, wadnuhuna bararan yahay. Waxaa markaa dhakhaatiir baanu la xidhiidhnay. Markii ay uu jiray 5 bilood oo 2019-kii bishii 11aad 15-keedii baa lagu qalay cusbitaalka Adna. Markii niman qolo Maraykan ka timaa qashay, markay qaleen bay tuub markay saa usoo saareen bay catheter noo dhiibeen. Catheterkaa kaga qaada kaadida inay yidhaahdeen. Saxaaradiina cafaayad baanu ku xidhnay maalintaa wixii ka dambeeyey. Kaadidana waxa lagaga qaadaya catheter. 5 sano iyo 5 bilood baan filaya hadda inuu qalan yahay. Muddadaa waxay u ahayd catheter iyo cafaayad ku xidhan. Sanadka bishii iyaguna waxay nagu yidhaahdeen, xaaladdan ilmaha ku timi waa maxay baanu ku nidhi, waa maxay? Saxaradiisa iyo kaadidiisu intii ka horreysay caadi bay ahaayeen. Sababta ku ta waxaan haynaa reportkiisii ka horreeyey qalitaanka, MRI-gii iyo dukumentiyadii waan haynaa. Waxay yidhahdeen waa xaalad iska timaado oo way ka ba'aysaa. Si sahlan bay noogu sheegeen oo dhibaatadu siday u gaadhay ilmaha noogumay sheegin. Bishii labaad sanadkan ayaan geeyey Adiis, geeyey cusbitaal layaa Kuuriya. Cusbitaalkaasi waxay markay baadheen waxay yidhahdeen ilmahan dhibta u weyn waxay ka soo gaadhay qalitaankii, xuubkii loo qalay sidiisiibuu u dahaadhan yahay bay yidhahdeen. Dhabarkiina biyihii waa ku jiraan, fiixina waa ku taallaa, kaadiduna labada keliyood ayay dib ugu noqonaysaa. Labada keliyood ee kaajahaystuna waa bararan yihiin. Marna kaadidiisu waxay noqotaa dheecaan oo malax bay noqotaa kaadidu. Dabeedna waxba kama qaban kara yidhaahdeen. Halkanaan ku soo celiyey. Waxaan sameeyey Hindiya iyo Turkiga iyo Imaaraadkan reportka u diray. Hindiya ayaa ti waxbaa ka qaban karaa. Dhakhaatiirtina waxay leeyahay haddaan laga gaadhin ilmahaasi wuxuu noqonayaa inuu paralyze noqdaa halisa, weliba waxa isku dhegaya garhkiisa iyo jilbaha isku dhegaya. Haddaan hadda laga gaadhin paralyze buu noqonaya. Iminka wuu yar uu kacayaa, waduusiya orod wuu dhacaya. Hindiya waxbaan ka qaban karaa bay yidhahdeen. Saddex qiimo gobollo kala duwan baan u diray, Hyderabad iyo Delhi iyo Bombay. 35 ilaa 25 inta udhexaysa bay soo kala sheegeen qiimaha wax laga qabanayo. Waxaan samaynay markaa niman odayaala ayaa igala howlgalay, dadkaanu dhex maray. Lacag aan isaga hadda dhakhtar lagu geyn karin oo aan safar lagu geli karin ayaa noo soo ururtay, dhowr iyo toban kuna. Annagoo markoo dadka waxaan u sheegnay 25,000 oo qiimihii hooseeyeen, laakiin dadka waxay nagula taliyeen cusbitalladaas sare ee qiimahoodu badan yahay dadka aqoonta li joogaan inaad kaa geysaan oo qiimaha sare qaadataan. Dadkase waxaan u sheegnay 25,000 inaanu qalitaankiisaasi yahay. Waxa aan haynaa hadda 14,500 baanu haynaa. Dad wax noo ballan qaaday oo 2 bilood ka hor ahayd oo aan waxba naga soo gaadhin way jiraan, oo aanu iidii dhaweyd aanu dadka la hadalay, aanu dadka u sheegnay qiimi wixii aan anagoo ku xisaabtanay waxa, laakiin gacanta 14,500 ayaan ilmaha gacanta ugu haya. Wixii kale waa iga dhiman yihiin. Halkaasun baana wax lagaga qaban karaa. 5-taa sano iyo 5-taa biloodna catheter kaadida lagaga qaadayo oo maalintii dhakhtarka Etoobiya nagula taliyey 24-kii saacadood 12 jeer in catheterkaa loo sameeyo, labadii saacadoodba mar. 24-kii saacadood waa 12 jeer. Marka dambena waa lasoo dhimayaa bay yidhaahdeen.
Marka xaaladaasaa jirta. Ilaahay baan horta marka hore arrinkaa u bandhigayaa. Marka labaad, muslimiinta waxaan iyo dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa in loo duceeyo ilmaha yar, Ilaahay dhibaatada inuu ka kor qaado. Asbaab hadduu Ilaahay u qorayna asbaabta kaga kor qaado, hadduu bilaa asbaab u qorayna inuu asbaab laan Ilahay kaga kor qaado, awooddiisa kaga kor qaado xanuunkan. Marka labaad, ducada dabadeed, ciddii muxsiniina inay ilmaha yar soo caawiyaan. Anigana awooddeeda way ka badan tahay oo inaan dhaqaalaha maanta ma heli karayo. Dhakhaatiirtuna waxay nagu adkeeyeen, kuwii Hindiya iyo kuwii Turkiga iyo kuwii Imaaraadkuba, ilmahan ka gaadha intaanu paralyze noqon. Dukumentiyadiina kaasi waa reportkii markii hore aan Hindiya u diray ee dhakhaatiirtu qortay. Kaasina waa dhakhaatiirtii Hindiya kay kusoo jawaabeen weeye. Warqaddaa waxaa noo qoray wasaaradda awqaafta ayaa noo qoray warqaddaas, ay in cid kasta ilmaha yar caawin karto oo caawiso, dadka muxsiniinta iyo shirkaduba inay caawiyaan. Marka reportkiisina waa ka, dukumentiyadiina waa MRI-giina waanu haynaa. Marka insha Allahu waxaan idinku codsanaynaa ducada iyo ilmaha yar inaad soo caawisaan.
Ku caawi wiilka yar wixii aad awoodo adigoo ugu hagaajinaya nambarada shaashada kaaga muuqda.